Godobtaada waa loo dhintaa, yaad gawaad noqon. Dalkii Soomaaliya, qodob waxaan kaga hadlayaa Soomaaliya iyo sida u soconayso, qodobna waxaan kaga hadlayaa Etoobiya, qodobna waa Deni iyo Puntland. Waylakaaciye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan Xamar taataabto, Xamar bakhaaradii waa xiran yihiin, guryihii lagu jiray waa xiran yihiin, goobihii ganacsi waa xiran yihiin. Wiil baa xirtay la yidhi wasiirka maaliyadda weeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda Soomaali weynta iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya. Soomaaliya maxaa sita? Soomaaliya maxaa ka siya? Soomaaliya sidee tahay? Qofka bini aadamka hadduu madaxa ka xanuunsado, lugaha kuma socon karo. Xamar baa xanuunsan, Xamar baa xoogaa jirjiran oo qandhaqandho jidhaa. Marka Soomaaliya inay hagaagto ha u fadhiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha ka jira Xamar iyo dhacdooyinka hadda ka taagan iyo Xasan iyo wiilka wasiirka maaliyadda ah, barlamaanka oo Aadan Madoobe ku jira reere guligiis galay. Reere guligii waxay odhan jireen nimankaa reer waqooyi Soomaaliga, afka Soomaaliga iyagaa loogu tagaaye, iska gale guri uusan lahayn waa dil. Marka Aadan Madoobe, Aadan Madoobe maxaynu nidhaahnaa? Aadan wuxuu ku jiraa guri ree gabar mutacalimadii leedahay oo Baydhaba ku yaal oo isagu uusan lahayn, oo agooni leedahay, oo kun jeer la abhiyey oo uu ka bixi leeyahay. Marka sharciga Aadan Madoobe waxaan leeyahay barlamaanka Soomaaliyeed oo Aadan Madoobe guddoomiyaha u yahay, Aadan iska eriya, eriya Aadan, Aadan eriya Aadan. Intaasaan kaga haraya, u dhaafi maayo. Waxaan rabaa halkan inaan ka taataabto arrimaha aan maalin dhaweyd ka digey oo weli dabada laga wado. Arrimahaasi waxay ahaayeen dadkii Soomaaliyeed oo la yidhi cashuuro iyo EVC iyo ninkii gaarigacan riixayay iyo habartii qudaar iibinaysa iyo ninkii meel jooga o dhan filisaanu ka goosanayna. Hunguri xumadu hanaanka iyo dadnimada iyo qiimaha iyo hanka waa loo dhashaa. Godobtaada waa loo dhintaa, yaad gawaad noqon. Dalkii Soomaaliya, qodob waxaan kaga hadlayaa Soomaaliya iyo sida u soconayso, qodobna waxaan kaga hadlayaa Etoobiya, qodobna waa Deni iyo Puntland. Waylakaaciye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan Xamar taataabto, Xamar bakhaaradii waa xiran yihiin, guryihii lagu jiray waa xiran yihiin, goobihii ganacsi waa xiran yihiin. Wiil baa xirtay la yidhi wasiirka maaliyadda weeye. Wiilkaa wasiirka maaliyadda oo xirtay oo sharcigaa soo saaray, Kaaraan meeshay ku taal ma yaqaan. Haddii la yidhaahdo Yaaqshid xaggee ku taal, garan maayo. Nin baa jib ku xiray, Xasan la yidhaahdo, wuxuu yidhi sidaa u soco. Waxa wanaagsan qofku markuu shaqadiisa in loo madax banneeyo. Waad ogeydeen hadda ka hor ninkii wasiirka maaliyadda ahaa Farmaajo Bayle, waxbaa isqabsaday iyo bakhaar baa xirmay iyo waxbaa saa noqday iyo madaxweyneha la hadlay iyo telefoon baa laysu diray iyo waxaa ma olayn. Legal, nin walba hawshiisu madax bannaanaa. Ra'iisul wasaaruhu waa madax bannaanaa, wasiirka maaliyadda waa madax bannaanaa, wasiirka arrimaha dibaddu isagaa tiisa watay, taliyaha ciidanku ciidankiisa iyo militarigiisa isagaa watay. Way isku dhabaqday, madaxa isla gashay. Hadda Xasanow, sidaa dowlad ku wadi mayso, dadna kugu ag joogi maayo. Xilka dhig, iscasil, iscasil inta goori goor tahay, inta iftiinka iscasil. Xasan intaasaan leeyahay. Wiilkan wasiirka maaliyadda waxaan leeyahay, waxaadan aqoon baa faraa la gashay, shaqo aad taqaan raadso, shaqo aad garanayso raadso. Barlamaanka, xildhibaanada, wasiirada, waxgaradka waxaan leeyahay hamba qabta dowladda, dadka hamba qabta. Adeer, dadkii waa baaba'san yahay, isagoo nin soo kacay oo saxanka bariisa Hudheel haddaad tagto, qada dalbato, shan baa bidiya soo qaadanaya iyo waxay kugula daran oo de maxaan duruuftaa keentay baa lagu leeyahay. Lagama hadli karo. Soomaalidu dhaqan waxay u lahayd waxaa xun ma wada qaadan jirin. Soomaaliyay qabyaaladda meel dhiga, Soomaaliyay reerreer meel iska dhiga, Soomaaliyay dalaka waa loo soo kacay, Soomaaliyay dalaka nimanka madaxda ka ah waa Etoobiyaan. Xasan waa Etoobiyaan, wasiirka maaliyaddu waa Etoobiyaan, xildhibaanadu waa Etoobiyaan, wasiiradu waa Etoobiyaan. Dalakan Etoobiya iska leh. Haddayan Etoobiya lahayn waa laga hadli lahaa. Feerfeer bay ciidamadeeda ku dejinaysaa, diyaaradeeday fadhiisanayaan, ciidamadii saa u dul fadhiyaan. Goortay ogaatay ciidankii Soomaaliya inuu burburay oo kala cararay bay heer gaadha Etoobiya inay meel walba ciidan naga soo gufayso. Ninkaa hadlaya ma leh. Xasan wuxuu leeyahay cashuurta ha la kordhiyo, EVC-ga lacagta ha la qaado, kan ha la yeelo. Xasanow, wallaadan taa lacag uga soo gurayna, ka deg kursigaa, ka deg, ka deg, ka deg, u dhiib kursigaa Sheekh Shariif, ka deg, hayn kari mayse. Bay dowlad iyo nidaamkeed midna shaqo kuma lehid. Ciidankii baa baaba'ay, saraakiishii baa baaba'day, bariiskii iyo raashinkii bay waayeen, biilkoodii bay waayeen. Waxaa u timi ciidan taragtar iyo nidaam iyo kala dambayn iyo saraakiil iyo nidaam lagu hago leh. Marya calas iyo bilaayo iyo waxaan la oqoon iyo kanaa in adeerkaya iyo kanaa Caligaafa iyo waxbaa dhexgelisay. Labaday waa la kala tegey, waxna waa dhinteen, waxna waa carareen. Mee ciidamadii Eliteria lagu soo tababaramaye? Mid ma ka haysaa? Haramcad mee? Gorgor mee? Danab meeday? Duufaan meeday? Wayla kaaciye. Xasan waxaanu leenahay dowladdii waa ku fashilantay, ka deg kursiga. Taasi waa Xasan. Xasan waxaanu leenahay, waa qodobka Xasan. Xasan waxaanu leenahay weli kama harine, Etoobiya sirta a kaa haysaa maxay tahay? Safaaraddeedii baa joogta, iyadii baa ku moomalaya, surdaankeedii baa jooga, dalkiina iyadii baa soo gashay. Etoobiyaan la diriraya, Etoobiyaan ka yeelaya waa leedahay. Waa adiga hadda Masar soo wada eh. Soomaaliya ma waxaa ka dhigaysaa gelgelin la isku laayo, Etoobiya ay ku diriraan, yani meel lagu diriro? Waxaa la yidhi laba maroodi hadday diridho cawskaa ku baaba'a. Marka Soomaalidu ma cawskii bay noqotay? Soomaaliyay tashada. Xasan tala idinma soo wada wadin baabi'iye. Tashada, saraakiisha, waxgaradka, xildhibaanada, guddoomiyaha ku dari maayo, Aadan Madoobe ka reeba. Xasan buu raacayaa ee ka reeba magacii habee. Inta kale oo wax garanaysa oo aqoonta leh oo xildhibaanada ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro oo gabadhan rusada oo Saara miyaa la yidhahdaa ku jidho oo rag fara badan oo aanan hadda magaciisa hebel hebel odhanayna ku jiraan oo 24 saac hadlayaan oo qaylinayaan, oo nimankaas ma dhexda marada ku xirta, badbaadiya Soomaaliya. Intaa iyo Muqdisho iyo Etoobiya qodobkaasi waa intaasuu ku egyahay. Waxaan rabaa inaan taataabto, waxaan rabaa dadka inaan u iftiimiyo Puntland. Maalin dhoweyd baan sheegay, ma Etoobiya mase waa Soomaaliya? Magaaladii Puntland lahayd 20,000 oo wada ciidan ah oo laamigaa lugeeyey oo magaalada wada jooga oo hadday doonaan hubaysan oo waxay doonaan samaynaya oo aidhis iyo qurun iyo balaayo geeyey baa jooga. Intaa waxaa dheer dadkii shaqaale ahaa oo waddanka ka shaqaysan jiray, hadday macallin tahay, hadday iskuul tahay, haddii ay tahay biyotoni, hadday tahay mid xamaaliya, hadday tahay suuq, Etoobiyaan baa haysta. Kuwii guryaha dhisi jiray waa qaylinayaan, kuwii xamaaliga ahaa waa qaylinayaan, kuwii magaaladii nadaafad xumada iyo cudurka iyo qurunka iyo aidiska meel laga maraa laleeyahay. Dani ma kama hadli karo.